Kudladda isbahaysiga 70-ka xisbi ka kooban ee xisbiyada siyaasadda dalka ka jira ee sida kumeelgaarka u diiwaan gashan. Waxaan rabnay inaan ka hadalno, saad ogsoon tihiin, shirar baa ka socday caasimadda Muqdisho, shirarkaasoo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirkaas oo ahaa oo looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka, sidii dalku doorasho ku aadi lahaa. Shirkaasi wuxuu bilow u ahaa shirar bilihii u dambeeyey socday oo dowladda dhex maray markii ay saxeexeen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu saxeexay xarunta Villa Soomaaliya. Heshiiskaas oo ay wada saxeexeen shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas fulintiisii caqabado badan buu soo maray, ismariwaa iyo isfahmaan buu soo maray. Heshiiskaasi ilaa maanta caawa aan taagannahay wax ka hirgalay ama ka suurtagalay fulintiisii ma jiro. Waxaa heshiiskaas diidanaa madaxda qaar ka mid ah oo heshiiskii ay saxeexeen ku xidhay shuruudo ku xidhay, shuruudahaas oo ahaa shuruudo runtii aan suurtogeli karin oo aad u adag runtii xaqiiqatan intaan wararka ku hayno. Waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta, wuxuu sheegay in heshiiskii uu ku soo dhammaaday isfahan waa, laysku fahmi waayey waxyaabihii laga wada hadlayay saddexda beri ee shirku socday. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya meel kasta joogto horaan ugu sheegnay ulana wadaagnay aragtideenna siyaasadeed ee xisbiyadu ay ka qabaan shirkaas dhacay. Madaxda xisbiyadu way ogaayeen, ummaddana waa la hadalnay, saxaafaddana bulshada waa kula wadaagnay shirkaas inuusan wax natiijo ah uusan ku soo dhammaanay. Maxaa yeelay shirka waxaa looga wada hadlayey doorasho aan dastuuri ahayn oo aan sharci ahayn. Waxaa looga wada hadlayey ama laga wada doodayey ma ahayn wax ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dan u ah, walow dowladdu ay tanaasul badan ka samaysay doorashadii qof iyo codka ahayd ee nidaamka xisbiyada ku dhacaysay ee dastuuriga ahaa iyo sharciyadii ay baarlamaanku saxeexeen ee ahaa sharcigii doorashada kii xisbiyada ee dalka la rabay inuu doorasho ku aada, iyadoo waxaasoo dhan intii la laalaabay loo laalaabay doorasho dadban in dalka aado. Heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Villa Soomaaliya ka dhacay ee la horgeeyey baarlamaanka laga saxeexay, tiina la fulin waayey. Annagu waan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto natiijada shirkaasi kusoo dhammaanayo. Waanaad aragteen afkii xukuumadda wasiirka warfaafinta ka hadlayey inuu caddeeyey in shirkaasi wax natiijo la'aan uu shirkaasi inuu kusoo dhammaaday, la is afgaran waayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan u sheegaynaa, dalkan waxaa keliya ka dhici kara waa doorasho dastuuriya, doorasho shacabka Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin, doorasho muwaadiniinta Soomaaliyeed oo codkooda si xora oo xalaala ay u dhiibtaan. Dalka ma anfacayo Soomaaliya, waddankeenna oo runtii burburkii la ogyahay iyo dhibka la ogyahay 30-ka sane uu ka soo kabanaya, in doorasho 4.5 ah oon cadaalad ahayn iyo doorasho qalloocan in bulshada lagu hayo nama anfacayso. Adduunka kulama jaan qaadi karno doorasho qalloocan iyo doorasho 4.5. Adduunka waxaan kula jaan qaadi karnaa ama kula tartami karnaa in doorasho xor oo xalaala oo nidaamka xisbiyada ku dhacda oo shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliya meel kastay joogaan codkooda si xora oo xalaal ay u dhiibtaan. Doorashadaas keliya Soomaaliya caafimaad u ah, dawo u ah, dalkana ka suurtageli karta. Annagu ummadda Soomaaliyeed mar walba waa la wadaagaynay haddaan xisbiyada nahay, laakiin ganafkaana lagu dhuftay. Adduunka waxaa doorasho ka hadla waa xisbiyo iyo dowladda xukunka joogta markaas oo xisbi wadata ayaa doorasho ka hadla, laakiin madax isteediye madaxweyneyaal ka ah inay doorashada dalka iyo masiirka dalka ay tala ku yeeshaan runtii aad baan uga xunnaa. Maxaa yeelay isteedyadu dastuurka qodob tilmaamayaa jira, dowladda dhexe iyo stateku waxay ka wada hadli karaan ama ay ka wada shari karaan waa siyaasad iyo amni waayo, laakiin doorasho qodobka koowaad ee dastuurkaa tilmaamaya. Dalkan xisbiyaa la diiwaan geliyey, muddo sanadaa shaqaynayey, shahaado kumeel gaara la siiyey, loona diyaariyey, loona carbiyey, isuna diyaarinayay in doorasho xor oo xalaal ay dalka ka qayb galaan. Waxaasoo dhan intii indhaha laga qarsaday ayaa madaxweynuhu tanaasul wuxuu sameeyey in Heshiiskii sharciga uu gacantiisa ku saxeexay ee sharciga doorashada ah inuu ka tanaasulo oo uu yidhaahdo qancinta dowlad goboleedyada la qancinayaan uga tanaasulayaa doorasho qof iyo coda iyo xisbiyo. Annagu kumaanaan soo horjeysin, kumaanan qaadicin, laakiin waxaanu samaynay waanu ku taageernay, waxaan dhahnay waxaa muhiima dalka in doorasho uu galo, laakiin wixii ka dambeeya inaan dalka lagu dib celin 4.5 iyo doorasho qalloocan. Tanaasulkii la sameeyey maanta wuxuu dhaxlay in ummadda Soomaaliyeed wakhtigu ka dhaco, wakhtiga laga lumiyo, in ilaa up to now aan waxba lagu heshiin, wax la isku afgaran, ragga qaarna shuruudo aan dastuurka ku qornayn oo meel uu kaga qoran yahay uusan jirin ay la yimaadeen shirarka. Madaxweyne state oo leh taliyaasha ciidanka xilalka laga qaado, baarlamaanka ha la kala diro, xukuumadda ha la kala diro, waa waddan la kala yeeshay oo aanan war ka hayn. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaankan halka fariin uga dirayn: haddaan xisbiyada nahay, dalkan mas'uuliyaddiisa idinkaa gacanta ku haya, idinkaa laydiga rabaa inaad dalka aad u jihaysaan waddo sharciya iyo doorasho sharciya oo dastuurka waafaqsan, oo aad iska laalaabtaan doorashadan qalloocan ee 4.5 ka ah ee aad isku fahmi weydeen idinka iyo isteedyadii, oo aad dib ugu soo laabataan sharciga oo wuxuu sharcigu qabo aad ku dhaqantaan. Dalkana idinkaa dowlad u ah, idinkaa laydiga rabaa haddii muddadiina xilhaynta uu dhammaatay, labada aqal iyo dowladda iyo fulinta kulli xilhayntii muddada haddii xilkii idiga dhammaaday, weli idinkaa laydiga rabaa in dowlad lasoo doorto inaad xilka ku wareejisaan oo aad doorashadii qabataan. Cid kaloo doorasho qabanayso ma doorasho loo dhiibayo ma jirto. Cidda aaminsan dowlad doorasho ma qabanaysee ha la kala diro, waxay dalkan inuu hore u socda aysan ka goonin waayo. Haddaan xisbiyadan ay taa marna ma yeelano, mana ogolaanayno. Annagaa ah wakiiladii shacabka, afkii shacabkana ku hadlayno. Haddaan xisbiyadan waxaan dowladda leenahay, xukuumadda leenahay, waa inaad baarlamaanka ku celisaan sharcigii uu madaxweynuhu horgeeyey, heshiiskii siyaasadeed ay gaadheen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ahaa 17-ka Sebtembar, inaad golaha shacabka ku celisaan, xukuumadda ku celiyaan, baarlamaankuna markay horgeeyaan heshiiska siyaasadda ah ay go'aan ka qaataan una sheegaan wuxuu heshiisku u fashilmay, wuxuu suurtageli waayo. Baarlamaankana inay si dastuuriya shaqadooda u gutaan, waajibaadkoodii ay shacabka Soomaaliyeed u hayeen ay ka soo baxaan. Horaan fariin ugu dhiibnay golaha shacabka, baarlamaanka xildhibaano ka mid ah ayaanu kula kulannay maaragtay halkan maanta hadda joogno, oo aanu maaragtay fariin ugu dhiibnay, fariintaasoo ahaa inaan shirkaasi wax wanaagsan ama natiijo aysan ka soo baxayn, laakiin ay dalka iyo dadka inay badbaadiyaan ay gacantooda badbaadadooda dalka ku jirto. Marka waxaan u baahannahay in baarlamaanka taladaas lagu celiyo, baarlamaankuna ay shaqadooda ka qabsadaan, dalkana la geeyo doorasho qof iyo cod ah, nidaamka asxaabta ku dhaca. Dadka qaar baa waxay qabaan shaki ah dowladda extension sharci darraa ma samaysan. Sheekadu ku darshaysan ma taagna. Sheekadu waxay taagan tahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed in la badbaadiyay taagan tahay. Maxaa yeelay siyaasiyiin annaga nala mid ah ayaa loo soo diray in dalka ay furfuraan, dalkana ay burburiyaan. Mana ka yeelin. Annagu waxaan nahay xisbiyo dalka xukun ka soo qabtay ma nihin. Xisbiyo iskood maaragtay iska wax u qabso, xisbiyada ku soo asaasay, contribution ku wada una shaqaynaya inay si xor oo xalaala doorashaha inay ka qayb galaan baan nahay. Laakiin siyaasiyiinta dalka soo xukumay ee madaxda ah ee mucaaradka ka mid ah iyo cid walba oo dalka maaragtay xukunkiisa ka soo qayb qaadatay, waxaan leenahay dalka taariikh madow ka gelina, aan ka qayb qaadanay dib u dhiska dalka. Shakhsi la naco iyo qof aan target garayno waxa uu tarayaay ama ina tarayaay ma jirto. Xukunkana waa wareegto, maalinba qofaa fadhiyaya. Waxaa laga yaabaa ragga maanta wax diidan inay berri xukunka imaan karaan, iyagana berri saasaa loo diidaya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan dalkan difaaciisa iyo horu socodka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inaan isgarab istaagno, cid gaarana ma aragtay aan looga maaragtay haybadaysan.